Waxayna si toosa u burburinayaan fariisimo markaas ay lahaayeen dagaalamayaasha huwanta oo markaa laga soo ganay madaafiic.
Anoon isciilkaambiyanin halay xidho, anoon isciilkaambiyayn Isaaqa iga guulaystanayo. Hooyadayna adeerkeed baa kaga hoysiinayay, saa weliba qori u qaata waan kaa difaacay. Hooyaday naag Habar Jeclaa oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo adeer waxa weeye Muuse Abakar reerino caf baa laawey adeeraha baabtiyaasha u tegaya. War Surra lacag bixinaya si naloo dacweeye Surre. Iyagii baan doonayaa waxa weeye nale dambiilaa tahay niyo. War maxaan xeeriyaa? Bal ii sheega, maxaan xeeriyaa? Maxaan la hadhaa? Walaahi bilaahi tallaahi soo idii baan dhaar Laascano toddobada Maxamuud Garaad iyo Bahar Same ee ila fadhiya way ii sheegayeen, weli akoonadooday tusaya Somaliland bay ka mushaar qaata. Sidee halkan kugu guulaysanaya? Waxaa caybaad igu darayseen, hooyadabaad dhilaa baad ilahaydeen, hooyadaabaa Isaaq baa ilahaydeen. Waryaa, nin kasta oo wax noqdaa Habar Jeclaa dhashay niyo oo Dhulbahanta xaarkaa cuntaan kuwiina iska dhalka.
Goobjooge ku sugan gudaha Laascanoodna wuxuu noo xaqiijiyey madaafiicda ciidanka militariga Somaliland inay burburiyeen laba xarumood oo markaana fariisin u ahaa dagaalamayaasha huwanta iyo guri uu deganaa mid ka mid a garaadada oo markaa isagoo qudhiisa xitaa laga soo tuurayay ama laga soo ridayay madaafiicda lala eegtay.
Kanaada madaxweynaha loo doortay Habar Jeclaa dhashay, Aadan Carab Habar Jeclaa dhashay, aniga Habar Jeclaa dhashay, Curri Aadan Gilla Habar Jeclaa dhashay, nin kastoo Dhulbahanto xiliyana Habar Jeclaa dhashay niyo, xaarkaa cuntaan.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Gaadiidkan gaashaaman hadda idiin muuqdo waa qaar ka mid ah gaadiidka ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland, waxayna si toosa u burburinayaan fariisimo markaas ay lahaayeen dagaalamayaasha huwanta oo markaa laga soo ganay madaafiicda, iyagoo markaasna ciidanka militariga Somaliland ka jawaabaya madaafiicdaasna waxa ay taarkada ka dhigeen goobahani markaa laga soo tuuraya madaafiicda, iyagoo markaasna gebi ahaanba burburiyay goobahaasi ay ku dhumaalaysanayeen dagaalamayaasha huwanta iyo argagixisada isbarkani ka dagaalanta gudaha Laascaanood. Dagaalkana xooggiisa ayaa ahaa dagaal goosgoosa oo laisku adeegsanaya madaafiicda. Saacadii ugu dambeysana dagaalkan wuxuu ka socday koonayaasha magaalada ayna isku hor fadhiyaan dagaalamayaasha huwanta iyo ciidanka militariga Somaliland. Goobjooge ku sugan gudaha Laascanoodna wuxuu noo xaqiijiyey madaafiicda ciidanka militariga Somaliland inay burburiyeen laba xarumood oo markaana fariisin u ahaa dagaalamayaasha huwanta iyo guri uu deganaa mid ka mid a garaadada oo markaa isagoo qudhiisa xitaa laga soo tuurayay ama laga soo ridayay madaafiicda lala eegtay fariisinka ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland. Khasaare nafna wuu jiraa, burburna waa labadan xarumood iyo gaadiid. Dagaalka iyo colaadda ay ka hornayeen Laascanood dagaalamayaasha huwanta 8dii bilood ugu dambeysana gabaad ka dhiganaysay huwantaasi gudaha Laascanood, markaani waxay u muuqatay awooddooda inay soo daciifayso, dagaalkooduna markaana ay ku ekeeyeen madaafiic ay ka muuqato fulaynimo. Haddana halkaas ugu imaado dagaalkan madaafiicda maanta ka dhacay Laascanood. Muddadii hadda 8da bilood ee dagaal ka socda Laascanood waxaa jira dhalin fara badan markaasi ka imaanaysa qurbaha, qaybna ka noqonaysa dagaalkan hadda ka socda Laascanood. Dhalintaasi markay ku laabteen dalalka ay marka hore ka yimaadeen, waxaa dhacday qurbajoogtii reer Somaliland inay dacwado kusoo ogaan dhalintaasi kasoo qayb qaatay dagaalkan hadda ka socda gudaha Somaliland, gaar ahaan Laascanood. Waana kan mid ka mid ah dhalintaasi dagaalka Laascanood qaybta kasoo qaatay, haddana jaaliyadda reer Somaliland dacwadda kusoo oogtay. Ila arka.
Haddaanan soo fiqin nacalaa igu yaal baan kuudhiniyo. Anaa maxaan idinka doonayaa? Baahya baahida dhashay horta naagiina ku xoraysta, lacag xoraysta naagiina niyo. Wiil kasta oo aan furinta keenay haddana celinayaa niyo. Waraa, war Surra lacag bixinaya si naloo dacweeye Surre. Iyagii baan doonayaa waxa weeye nale dambiilaa tahay niyow. War maxaan xeeriyaa? Bal ii sheega, maxaan xeeriyaa? Maxaan la hadhaa? Cay qaatay, cay qaatay, cay qaatay oo godob qaatay oo in lay dulmiyo qaatay oo waa tolkaya ka dhaqaa qaatay. Haye, habeen walba fadaaxadiina iyo ceebtiina usoo fadhiisanaya. Every night, every night, every night ceebtiinna iyo caydiinna iyo aflagaadadiinna iyo xumaantiinna iyo kala gurkiinna iyo sirihiinna usoo fadhiisanayaa. From today anoon isciilkaambiyaynayn halay xidho, anoon isciilkaambiyayn Isaaqa iga guulaystanayo. Macalaa dhilooyinkiidan dhalay ku yaal. Anoon isciilkaambiyayn Isaaqa iga guulaystanayo, laakiin anigoo gacanta calankaa ku sida jeel geli maayo. Hooyadayna adeerkeed baa kaga hoysiinayay, saan weliba qori u qaato waan kaa difaacay.
Hooyaday naag Habar Jeclaa oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo adeer waxa weeye Muuse Abokor reeriyinayso caf baa laa wey. Adeerna abaabtiyaashuu tigaya, maxaa ka sheeganaysaa? Anaa abaabtiyaashuu tigaya, maxaa ka sheeganaysaa aniga? Wallaahi bilaahi tullaahi soo idin baan dhaar Laascanood toddobada Maxamuud Garaad iyo Bahar Same ee ila fadhiya afar way ii sheegayeen, weliba akoonadooday tusayeen. Somaliland bay ka mushaar qaataa. Sidee halgan kugu guulaysanaya? Somaliland bay ka mushaar qaataa niyow. Si walba waan idiin xushmeeyey, tulli baan idin tusay, af baan idinku dagaalamay, gacan baan idinku dagaalamay. Waxaaba shukur calaa waajib arkiyey. Waxaa caybaad igu darayseen. Hooyadaabaad dhilaabaad ilahaydeen, hooyadaabaa isaaqabaa ilahaydeen. Waryaa, nin kasta oo wax noqdaa Habar Jeclaa dhashay niyo oo Dhulbahanta. Xaarkaa cuntaan kuwiina iska dhalkala xaarkaa cuntaa. Kanaada madaxweynaha loo doortay Habar Jeclaa dhashay, Aadan Carab Habar Jeclaa dhashay, aniga Habar Jeclaa dhashay, Curri Aadan Gilla Habar Jeclaa dhashay. Nin kastoo Dhulbahanto xiliyara Habar Jeclaa dhashay niyo, xaarkaa cuntaan. Hooyadii ninkii ilooyinkaa wase haye. Kuwa waxaan idiin sheegayaa wada caadaqaatayaasha ee Dhulbahanta iibsaday, hal nin oo Habar Jecla dhashay kuma jiro.